Aad iyo aad. Hinda.
Cabdiraxmaan, waad salaamay dhammaantiinba, jimco wanaagsan.
Ha, jimca walaal. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada horta inoo garaaca idinkoo mahadsan. 36 inamka dhaafta bay ahayd oo 70 meelaha maraysa bay ahayd.
Ha, 100 70
Waa jeceshiin xanta iyo maaragtay newska ina flash news baanu dhahnaa anagu. Waa jeceshiin, 1000 qof baad ku jirteen. Shaashada inoo garaaca, subscribe-kana qolkan saara. Qolkan cadow badan buu yeeshay. Dadka ayaa nacab maaragtay in maaragtay wax khaladka ay meelahan keenayaan in laga hadlo oo qolkan raba inay aaminsiiyaan. Qolkan qol la aaminsiinaya maaha. Qolkan waa qol maaragtay anaga iyo maaragtay xagga Ilaahayba lagala shaqaynayo. Marka mid baa idiin sheegaya horta marka hore, jimco wanaagsan dhammaantiinba. Maanta oo dhan baa idin dhegeysanayay sheekadan. Walaal Cabdiraxmaan, oo anigu meel yar baan kasoo taabanayaa. Horta maanta waa ceeb meeshii ugu dambeysay Soomaali weynta ee halkan ku jirtay inta dhegeysanaysaba inaynu maanta kaba dhigano maaragtay news ceebahan iyo maaragtay dhaqan xumadan iyo diinteena lagu gafayo, inaan maaragtay inagu ka dhigano entertainment oo aynu maaragtay kolba qof aynu u hiilino, hadday tahay qabiil iyo hadday tahay gabadh iyo hadday tahay ninba. Halkan waxa weeye waa ceeb weyn baa wada hor taala. Gidigiina waxaad ka tihiin responsible maanta, aakhirana maaragtay waa laidin weydiinaya dhammaantiinba haddaydan maanta wax ka qabanin. Waxaa jira qaar ugu hadlaya Daahir oo dad buu caawiya, kan buu caawiya. Daahir horta waa nin very intelligent ah. Wuxuu sameeyaa idiin sheegayaa. Intuu marka hore dhulka idinla dhacay uu sirihii iyo wixii iyo dadkii qarxinayay, dumarkii cawradoodii, ilaa iyo Facebook ilaa iyo Clubhouse baa lagu leeyahay ayuu arrimahan keeni jiray. Haddana wuu fikro, wuxuu jiri dadkii waa kuwa kusoo jeestee, maxaad samayn kartaa? Wuxuu haddana u bedelay charity ahaan inuu dadka caawiyo liita ee wadankii iyo agagaarkiisaba jooga. Kaasoo horta maskaxda weydii bedelay. Markaa team Daahir buu samaystay xaggaa ka difaaca. Xaggana haga wuu boodayo kolba inanti yaradee ee yadna waalata maxay aheedee nanaqdii nunuqdu halkii maxkamadda ka badato na maxay aheeday gacantu ku dhigay iyo wixii daba ordayay, wixii daba dhararinayaba, oo amba lacag ka siiyo amba maaragtay waxyaalo kale ha ku sasabto. Horta ninkaasi waa nin si fiican u shaqaystay. Anigu shaqsi ahaan Daahir ma aqaano, laakiinse dhowr jeer buu magaciisu soo noqnoqday. Waxay noqotay inanta yara meesha saaran qaar maxay aheeday ay leeyihiin waa inan, waa sidan in loo isticmaalo ma ahayn. Horta walaal Cabdiraxmaanow, iyadaa meesha iskeentay, iyada ayaa meesha isdhigtay. Waalidkeed iyo dadkii soo koriyey na maaha maxay aheeday waxay iyagu u geysteen inantan yar. Inantan markay timid xaggan iyo Yurub, ay heshay opportunity, ay guri heshay, ay internet heshay, ay heshay freedom, weliba xagga gaalada gacan sare ay ka qaadatay, ayay waxay doonto naagtana qortay. Waxay doontana way samaysay, waxay doontana way idinla dhex timid, been kasta way idiin sheegtay, wax kasta nimankan iyo waxaan iyadaa isku sii diraysa. Waayo maanta waxaa ku soo baxay wixii ay shaqaysanaysay iyo wixii ay isku diraysay ayaa maanta kusoo baxay. Keligeedna maaha, naago kale oo lamid ah oo aynu wada garanayno oo halkan intaynu sacabka u turno aynu libaax. Laakiinse naagahani iyaga ayaa bartan iskeenay, iyaga ayaa ceebtoodii bartan keenay, iyagaan ayaa idinka xishoonin haddaad tihiin ragga Soomaaliyeed, iyaga aan idinka xishoonin haddii xagga diinta iyo xagga Ilaahayba tahay. Maaha maanta inay u difaacdaan waa ina yaroo la isticmaalay. No, maskaxdeeda way qabtaa. Markay bartaa soo fadhiisanayso ee qolalka furanayso, ay maxay ahaydee hablo yaroo xitaa wadankii jooga ay maarata meel khalada ka ridayso, ay leedahay dabada saa u luxa, maxay ahaydey dirac khafiifa soo xidha, naade adigu warma samayn, sida heesta u bedel, kan u samee, cid gidigiinba waxba kamaydu qabanin. Oo maanta faraa kasii baxaysay, ay sii waalanaysay. Laakiinse anigu waxaan aad iyo aad iyo aad uga murugeysanahay waa ciyaalkooda. Maanta waxaan historyga ah maxeeda u duubmaya ee la tusayo. Anigu maanta meel alaaliyo meel aan labadan qof uga hiiliyo ma jirto. Labaduba waa ay iyo ayadii weye ayaad hor fadhida. Amba maxay aheedee ugu hiiliya. Kan ha layska qabto, dadkan ha layska qabto. Yaanay idi sirin, yaanay idi waalin, yaanay idi jeedinin, yaanay dembi badan maaragtay faraha idii gelinin. Dadkani aad iyo aad iyo aad ayay diintii iyo dhaqankiiba ugu gafeen. Xishood ma jiro, ixtiraam ma jiro. Waxaad leeyahay meel alaale meesha ku aragtaanba dadkan unfollow iyo weliba reportna saara. Haddaa rabtaan aniga lafteygaba reportka saara, I'm happy. Waayo waxaan ogahay Soomaalidu waxay necab tahay runta marka loo sheego. 1000 qof ayaa halkan ku joogtaan, ma jiro qof maanta leh war dadkan aynu iska qabano.
Qof dadkan aan iska qabano waa maxaa la idhi, maxaa dhacay, yaa la soo qarxiyey, yaa la keenay. Intaad adigu ku mashquul tahay qof kale, adigana mashquul baa lagugu yahay. Horta taa ogow. Haddaanad maanta gabadhay adiga foonkaagaad gacanta ku haysatid, haddaana adigu control aanad ku haynin oo adigu intaad qaadid aad meel kasta sawiraysid, maanta walaalay ha noo soo ooyin, maanta walaalay ha noo imanin, maanta walaalay ha noo calaacalin. I am not interested. Horta aniga mid naxariisa iyo mid wax kaloo maanta ku haya ma jirto, waayo adiga ayaa bartaa iskeenay. Ina yaro qarmoon oon kabiisaba bedelin oo oganayn wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayaad leedahay inan Soomaalida muslimna baan ahay. May walaalo, ma tihid. Aniga waxaad ila mid tahay kuwa caddaanka ah ayaaba kaa akhlaaq fiican oo kaa wanaagsan. Marka Cabdiraxmaano walaalo, tan iyo kuwa la midka ah ay dabada isku wataan, walaalo anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaana waa dhaqan xumo. Hawshaadii Cabdiraxmaanow si toosa lagugu yaqaanay, dadkan birta kala deg, halkan soo saar, jooji, qolkaagana kama xarin dadka noocana, yaanayna soo dhex fadhiisanin, yaanay maalinba story iyo sheeko inoogu sheekaynin. Maalin dhawet waxay ku dhaarinaysay oo magaca Ilaahay ku dhaarinaysay inuu cudurku xumaa ku dhacay. Haddana waxay leedahay may, waxaasi maxba kamay jirin. Marka yaa la waalaya? Ma inaga layna waalaya mise inaga wax waalayna? Aad baad u mahadsantihiin. Maagana waan ku dheeraaday, waxaana meel xun bay iga taabteen oo way soo noqnoqonayaan. Hadda waxaa la keenaba cawradii Ilaahay weyna waaxidka uu asturay in maaragtay hortiina la keeno oo laydinka dhigo wax geym iyo wax fana. Waa ceeb meesha ugu weyneyd. Salaamu calaykum dhammaantiinba.
Waay, aad iyo aad. Inaa lillahi wa inna sida Umayma.
Haa, ma lay maqlaa?
Aad iyo aad, soo dhow, ay soo dhow.
Fikirka gabadhaa ka hadashay waa la qabaa, waa maaragtay, waana fiican weeye. Gabar kasta in intii lasoo istaajiyo la yiraahdo xagga u jeeso, xagga u jeesa, soo jeesa, soo jeesa. Gabadh ma boombalaa, maysan reer dhalin, maysan qiimo. Wixii waxa weeye yaradkii gabaatiga lagu bixin jiray haddii kamera looga qaato dhibkeeday leedahay. Gabdhuhu waxaan leeyahay lambarkooda ha xagsadaan, maalin kasta gabar baa la keenayaa, ha kuwaana qaataan. Intaa markaa uga imaado, aniga good weeye, boqor weeye, hebelo waa dhammaatay. Ninkan soo arka ah kaas masuubo weeye, Ilaahay dadka ha ka qabto. Gabdhahana waxa faraha ka wada hayo oo gabdhaha soo biyey sadaqadan hadduu bilaabo, laakiin shaqadiisiiba hadda dib waa la keenaya, waa lasoo wadaa, bahalada waa lasoo wadaa. Hadda aniga laban arka, labadina waa yaaba, ma fahmaysaa? Sadaqa weeye, sadaqa jaariya, xagga weeye, xagga waxaas waxba kama jiraan. Intuu sameynaya intuu ku dulminaya badan gabdhaha. Ninkan waxa weeye gabdhaha Ilaahay ha ka qabto, shaydaan lasoo dira weeye, ma fahmaysaa? Naaga u hiilanay wax iga galay male, waa shaydaan lasoo dhigay. Amood inuu sakaraadka saaray. Anugu markaan arkay hadda magaciisaba haddaa meeshii lagu sheegay waa ka yaqyaqsanaya, because waxaan soo arkay waxa nin weyn oo 50 jir ama 60 jir uu ku kacmaa. Gabadhan yarta ayadana biibiilahayo meel wardayso fudeedkaayo nimankaas u dhex boodaysana. Anigu waxaama dhihi lahaa reer hadday dhaleen, reerka dhalay ha ka qabtaan oo ha dhahaan naa bal fariiso. Hadday maaragtay qabtaan qur-aan bal horta ha saaraan, aad bay u fududahay maaragtay, waayo nimanka lama dhex boodo. Hadday 24-ka saac niman ku dhex jirtid, maalinta dambe adaa balaaya kaa raacisa. Dumarkuna waxay ku fiican yihiin qunyar inay socdaan, qunyar inay socdaan. Gabdhahana waxaa ugu celinaya, 9 bilood baa warka laydinku soo siday, waxbaa laydin soo baray, laba waarid oo qiimo badan baa idin soo koriyey. Adeer, lambarkiina wixii gabaatiga iyo yaradka lagu bixin jiray luuqyaa laydinkaga qaadan, yaana birin laydin soo dhigin. Lambarka xagsada oo shalay gabar baa la dulmiyey oo mid baa lasoo dhigay oo mid kuwaana qaata. Sheekadii lagu meeshii lagu waana qaadan lahaaba haddana lasii badinayaa maaragtay qurunkii iyo fadeexadii. Intaasaan uga bixi lahaa.
Waay, yaa ku xigay? Qumanay, Queen.
Arday aniga miyaa la iloobay?
Ha, Queen ba kaa soo horeysay.
Hay.
Queen Mami.
Maxkamadda.
Ha, soo dhow.
Door waa yar mashquulsanaa si
Ha, Kifaax, ku soco.
Haa, Cabdiraxmaan, waana adigiyo asxaabta maxkamadaba, laakiin arrinkan ma dhihi karna annaga dadkan baadil iyo xaqdarro ku shirkoobay bay ahaayeen. Iyagiibaa markii qolo walbeeto ay iyagii isgafeen ay isi soo qarxinayaan. Dadkan shuraako dhan, shirkad dhan oo isku xiran bay ahaayeen, ma fahamtay? Hana Abuukar ha dhihin, qashinoo dhan wey meeshaasayna quudkoodu gala. Marka hadda ka hor waxaan xasuustaa aqalkan Deeq ku aroosay isagaa ii gada iyadoo dhahaysa. Deeq maruu tigid u diro Xamar keenay baan ogaa.
Marka waxa weeye qofba qofaa sirta ka qabata. Dadkan dhan waa wada rikaataysan yihiin.
Waay.
Ma fahamtay?
Waay. Waay.
Shartooda Allaha ku celsha iyaga. Inta Daahir ugu weyn yaho Xubbi ugu yar tahay, wax kala roon ma jiraan. Qoloba qorshay meel u fadhisaa, ma fahamtay?
Waay.
Xitaa gabadhan England show laleeyahay waxaa lagu yiri $50,000 uu ku keenay Ingiriiska oo ku baxday. Muxuu ugu baxa? Maadeerkiis baa dhala? Waa maya. Qorshay Nairobi ka fulin jirtay. Marka dadkan waa shirkado ilaa iyo Nairobi ilaa iyo meel walbay isku xiran yihiin, wadankii oo dhan ay jiraan.
Isagaa keenay England?
Haa, hadda ka hor waa la sheegay $50,000 soo bixitaankeeda uga baxday baa layiri.
Waay. Ma 50 damac?
50 damac lagama maro, soomaadan arag reerkeeda dhanay ku dhaafsataa.
Dee reerkeeda hadday waxba u qabo waayeen, isagu u qabta, xagee maxaa looga maraya markaa?
De siduu ugu qabtay? Siduu ugu qabtay? Adigu isku darso, aqligaaga kaasho. Maxaa ka
Dee isagoo in isfahmeen lagama yaabo oo ay walaalo dar Ilaahay noqdeen ya.
Walaalo dar Ilaahay 50,000 laguma bixiye.
Kuma jirto sheekadan.
Aqligaaga kaasho.
Naaga teere ku hor fadhidee Xubi la leeyahay waxay dabada ku wadato ku soco. Englishow maaragtay.
Cidiina kuma soconayo. Waxaan waa silsilad iswada saaran wey, waana group dhan.
Silsiladda way saaran tahay intaas.
Iyagaana xabad xabaday usoo qarxin doonaan, xabad xabad bay isku keeni doonaan. Tii qarashaadka lagu yareeyaaba waxay haysay soo daynaysa, iyadana waxbaa laga hayaa. Waa wada rikaato socota. Marka iyagaa isi soo qarxin doona, ka dhagaysta un maalinba mid.
Ma Qofkii Daahir amaana ma waxba laga haya markaa? Inna lilah.
Ma wado gruubkan sidii markii hore iskula joogeen.
Ha.
Waxaan xasuustaa Xubbidan maalintay lahayd cuduraa i haya, habaryarteed baa inta usoo kortay tiri soo deg habre aan kula wada hadalne. Ha degan buu yiri. Amarka sidaa ula eg siduu ku siin karaa?
Yaa dhahay ha tegin?
Asaga iyo hanaa u saaraa muxuu ahaaye qadka markaa qolka la saaraa.
Way.
Way ku baroorinaysa. Marka waa taatika haba la degayo, waa gruub shuraakaah oo isku xiran oo kambani ah.
Way.
Maybe inay laadir kale leeyihiin, maybe inuu Daahir laadirkoodu yahay, I don't know. Laakiin waxaan waa wax iswada og oo isla qaraabto oo shuraaka. Inuu wax qabto Daahir ma diidanin oo sadaqa dhiibo, dadka wax badan oo u qabto, xumaana wuu leeyahay, samaana wuu leeyahay. Annagu reere kuma difaaci karno, laakiin inta aamusanaa ka badan oo howlahan ku jirto adeegayaasha iyagaana isi soo qarxin doonee sug adigu.
Way.
Waana ka baxay.
Aad iyo aad.
Gabdhaha waxaa soo sahmisaa iyo kuwiin soosay marka hore sawirada ka keenta gabdhaha la duubayo waa sahmisaa.
Sidee u sahmaysaa markaa? Kuwa soo Canada ma joogin?
Ayadaa loo diraa boodhigaarkeeda khaaska wey oo wax walba og.
Ah, marka gabdhahani horta kaalay ee dadkan aad leedihiin.
Hadda fiiri qolka Deeqba waxaa soo qabsada shiiqa xujada iyo xajka oo yiri oo loogama hadli karo meeshaan, haddii kale waan ka degayaa. Marka ummadoo dhan baa wada taaganba.
Yaa aya lagama hadli karo?
Qolkan loogama hadli karo, haddii kale waan ka degayaa. Shiiqa xajka iyo xujada.
Kaasi waa sheekh, yaa kuyidhi waa tuuga? Kaasi waa tuug.
Dee baranayso adiga noo cadeeyey sootii maxkamadda lagu fashiliyey.
Kaasi waa tuug. Sawka bejkayga ku jiro isagoo gabadhin adeertiya kula fiidiyoyaan ka ayaa kusoo qarxinaya. Tuug wey taada.
Maxkamaddu Maxkamadda horta midaa jirto ogaaw.
Ha.
Ma xasuusataa habeen dhexdaasa ee mar uu hadlaya Iidla Yare, wiilka fanaanka Iidla Yare? Ma xasuusataa hadaladii uu yiri?
Ha.
Qeybo kamida ma xasuusataa? Qaabka wax loo qarxiyo Iidla Yare waa sheegay, qaabka dadka loo qarxinayo iyo qaabka loo isticmaalayo Iidla Yaraa sheegay, ma fahamtay?
Way.
Waxaanu wax hadda bilowdana maahane, waa wax soo jireenahay oo hadda bilowda maahan, mudday soo jireen. Shaqaalaha isbedelaya maaha, shaqsigu waa unkii maahane, shaqaaluhu waa isbedelayeenoo kuwo cusub baa kusoo biiraya, kuwaa kaarayay, ma fahamte?
Way.
Marka waxaa weeye hawshaan howl horay u socotay weye, laakiin hadda Ilaahay banaanka keenay.
Midda kale, dad badan baa rikaato ku jira oon hadli karin. Xaqiiqda marka laga hadlo, dad badan badan ayaa rikaato ku jira. Hadda dadka qaaraa waxay qabaan England inay kamid tahay dadka ayada laftirkeedu rikaatada ku jira. Soo ayaduna waxay soo dabi kartay soo dabtaa. Queen Soy Soy gadaalay kasoo gashay arrintan, hore uguma jiri jirin, qoonkii hore ugu jira ma ahayn, gadaalay kasoo gashay, ma fahamtay? Waxaa jira hadda gabdho badan, ma raba halkaa inaan ka magacaabo, oo ayaga waxaa jira, fiiriyaa, aniga wallaahi maxkamadow luuqan kuu soo dhiga. Gabar waxaa jirta u shaqey jirtay oo ragga soo dabi jirtay. Gabadhii markuu dhowr nin u diray, ayadiyaa markii dambe ou rag u diray, asuu yiri soo qarxiya ayada laftirkeeda. Gabadhina waa kuu soo diraa, waana gabar la yaqaano, waa caan, waa gabar caana, ma raba hadda inaan halkaa ka sheego, ma fahamtay?
Oo kaalay, gabdho yaryar oo gawaari wato oo baryaha ruuxayunba oo loof loof maalmahan ii soo dirayay, ilaa soo odaygii maxkamadda xataa waa la soo galay.
Hayaay, hayaay, hayaay. Laba sarweel gasho, laba sarweel.
Yaa subxaanaka.
Laba sarweel gasho.
Oyo, maalmahan oo dhan bu waxaan islaa gabdhahan yaa kuwa Khadar ay arkeen baan islahaa oo laysa soo galay. Waay, subxaanaka yaa cadi tima dheeray, soo dhow.
Dhowahay, assalaamu.